Hadda ninkii u dhashay oo dhibaayey aan daba joognaa, kaan u dhalanna kaas warsi iswarsiba ma rabi. Haddaan rabna qaraxba aan isugu xirno, ayaga weligood wadeen.
Sideed nin annagoo ahaan 80 kilomitir iyo ka jirna horta dhexdooda kala soo baxnay. Waxaan tagnay Ceeldheer, waxaan lugahaynay horta 30 kilomitir aan lugahaynay, gaariyaan qaadanay islaameed, Ceeldheer aan ku galnay. Dhibaataystayaalkii Ceeldheer, dadkii dhibaayey oo ummadda dhibaayey oo wareerihayey, midkii ka mid ahay oo ugu daray aa Ilaahay xugma inuu gacantaan soo galo. Waa soo wadnay, waxaan ku wareejinay dowladda. Dowladdu ayadaa ninka la yidhaha ka oofsanaysa haqiiri, ayadaa ninka la yidhaha la maraysa karaankeeri. Waxaan leeyahay marka dadka joogo deegaanka oo deegaanka Ceeldheer joogo, Ceeldheer Shabaab ma joogiyo, isagaa iska daba yar, wax yaraa joogo. Sideed nin baan ku tagnay Ceeldheer, asan iyo gudaha ku roogsanay oo dadka soo wadanay aan kala soo fakanay. Ma joogiyo Shabaab, dad unba dhibaatay karo, unba shacabku ka adag yaha maahane, dowlad u barbar dhigi karaa ma joogiyo. Jaaliyadaha lala soo xiriiray horta waa mahadsan yihiin, 90% waa mahadsan yihiin, waa u mahad celihaynaa. Waa dad walaalahaynaa oo nala soo xiriiray oo intaas aan ninka la yidhaha anu kaan is arag oo hadda nala soo xiriiray oo ayaanta aan isla uun xiriir ahayn. Horta waa jaaliyadaha, horta waa mahadsan yihiin. Waxaan muga baaqaan u jeediyaha asuu yahay, annagu waxaan ku jirnaa la Shabaab la dagaalankiis, argagixisada inaan waddanka ka saarno annagaa nagala rabaa, annagaa u dhalna waddanka, annagaa nagala rabaa inaan ka saarno. Ayagana walaalahay jaaliyadaha waxaan ka rabnaa inay nagu garab siiyaan, nagu garab taagnaadaan mar walba iyo mar walba ay nagu garab taagnaadaan. Annagana waxaa nagala rabaa inaan daba tirno oon inta dhinahoo dhiman aan daba tirno. Halka aan soo qabanno kuwa ka dambeeyna gobolna waa isu soo dhiibeen, kuwa dambana ninkaan isu soo dhiibin annagu hadhow ma ammaangeli doono, sooma qaban doono, ma koolkooli doono. Waxaan ruuxa meysaan ku dilaynaa. Ninkii isu soo hadda furjaanisay haystaan, ha isu soo dhiibanaan leenaha.
Markii Ceeldheer la qabtay, hunguri weyn iyo himo badan iyo farxad aawadeedan qorgayga soo qaatay, saasaan uga soo qayb galay dowladda. Haddii Ilaahay idmo, waa tii uun dib looga soo baxay, siyaasad uun dowladeed oo uun dib gurasho lasoo sameeyey, dhibaatadii ummaddii sidii ka daran ay u sii galeen. Hadda xanaaq baan la joogi weynay, sidii baan kula laabanay Ceeldheer annagoon hadda badnayno sideednimo. Dadkii ugu daraayo dhibaatada hayay nin ka mida aan ka soo qabannay. 3 beri ha looga baxo oo ninkaasu masaajidka maalintaan qabayna, maalinta ka saddexeed oo masaajidka ka khudbaysay, wuxuu yidhi 3 beri qoftaan uga bixin madaxa laga guyaa. Ceeldheer, degmada Ceeldheer. Jaaliyadaha walaalahayna oo u dhashay dhulka, Axmed Kobageedna waa sheegay, aniguna waa sheegaa, horta 100% ay mahadsan yihiin. Mahad dibadeed waxaan ka rabnaa, annaga kaligayna waxba ma qaban karno haddii aanan garab lahayn oonan walaal lahayn, waxba aan qaban karna ma laha. 24 saac isla soconno, nagu garab istaagaan heel iyo hoo, intaasaan ka codsanaynaa. Dowladduna waa mahadsantaa, dowladdana intoo kalean ka codsanaynaa walaalahayna. Laakiin dhulka u dhashay waxaa dheer waxa la dhibaayo Shiilow iyo Axmed Kobageed keliya maaha, hooyooyinkoodaa ku jiro, walaalahoodaa ku jiro, waa wada waaridkeen, ahalkeyna, waa dhulkan ka soo jeednay. Hadda ninka u dhashay oo dhibaayey aan daba joognaa, kaan u dhalanna kaas warsi iswarsiba ma rabi. Haddaan rabna qaraxba aan isugu xirno, ayaga weligood wadeen, waa dabagelaynaa, ku dhimanaya, ka fakanaaba ajirkaya jinnada ag taalloy raadi jireen, annagaa raadinayno. Saa waxay dhibayaan waa waaridkeena ee dhashayn.
Subax wanaagsan.
Subax la mid ah. Maxaa cusub?
Akhbaarta ugu weyn ee aan kuu hayo waa in wasaaraddeenna caafimaadka ay qabanayso tallaalka cudurka dabaysha 5ta ilaa iyo 8da Nofembar 2023.
Sidee loo qabanayaa ololahan?
Ololahan waxaa laga hirgelin doonaa gobolka Banaadir iyo dhammaan gobollada maamul goboleedyada iyo degmooyinkuba, wuxuuna bilaabanayaa 5ta ilaa iyo 8da Nofembar 2023. Ugu horrayn, wacyigeliyaasha ayaa booqan doona guri kasta, islamarkaana gaarsiin doona farriimaha wacyigelinta iyo maalmaha tallaalka, halka talabixiyaashuna ay booqan doonaan guryaha, xaafadaha, xerooyinka barakacyaasha iyo daafaha gobolka Banaadir iyo gobollada kale ee dalka, islamarkaana ay siin doonaan tallaalka ka hortagga cudurka dabaysha carruurta da'doodu ay ka bilaabato dhalashada ilaa iyo 5ta sano. Waxaa sidoo kale la siin doonaa carruurta da'doodu ay ka bilaabato 12 ilaa iyo 59 bilood kaniinka goryaandilaha. Xusuusnow, dhammaan carruurta ka yar halka sano waxaa loo sii wadi doonaa in loo dhammaystiro tallaalkooda joogtada ah sida jadwalkoodu yahay, iyadoo la geynayo xarunta ugu dhow si looga hortago cudurka dabaysha inay u naafoobaan ama ay u dhintaanba. Adeegan dhammaan waa lacag la'aan.
Fariintan waxaa idiin soo gudbiyey Wasaaradda Caafimaadka oo kaashanaysa hay'adda UNICEF.